Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan ayaa safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku tegayaa dalka Turkiga tan iyo markii wariye Jamaal Khashoggi lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay dalka Turkiga ee Istanbul. Cadho caalamiya ayaa ka dhalatay dilka wariyaha 4 sano ka hor dalkaasi lagu dilay, taasi oo Sacuudiga u horseeday in la geliyo goodoon diblomaasiyadeed. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu hadda soo dhoweeyey dhaxal sugaha Sacuudiga, kaasi oo iska fogeeyey eedeymaha ah inuu soo amray dilkii loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Dadka faalleeya siyaasadda gobolka ayaa waxay sheegeen in rajada maalgashiga cusub ee Sacuudigu ay gacan ka geysan doonto kobcinta dhaqaalaha liita ee Turkiga. Maxamed binu Salmaan waxa uu booqday Urdun iyo Masar horaantii toddobaadkani. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Kusoo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.